Golaha Salaadiinta Soomaaliyeed iyo guud ahaan odayaasha dhaqanka oo udub dhexaad u ah horumarka bulshada iyo hanashada guulaha dowladnimo ee dalkeenna ayaa maanta la hadlay warbaahinta qaranka, iyagoo soo dhoweeyey tallaabooyinkii ay dhowaan qaadeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo golaha xeerdejinta qaranka ama golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Go'aanadaas ama tallaabooyinkaas oo salka ku hayay in loo tanaasulo ummadda Soomaaliyeed iyo in loo jihaysto jidka doorashooyinka. Odayaashan ayaa guul gaamurtay ku tilmaamay go'aanka geesinimada leh ee ay qaateen madaxda qaranka iyo baarlamaanka Soomaaliya, iyagoo bogaadiyey mas'uuliyadda culus ee la saaray ra-iisul wasaare Rooble, waxayna ugu baaqeen ciidamada qalabka sida inay ka shaqeeyaan sidii loo soo celin lahaa shacabkii ka qaxay guryahooda.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan rabnaa inaan si gaara ugu mahad celinno madaxweynaha, insha Allahu tacaala, oo asagu gartay hawl aad iyo aad u dhib badan, ogaaday inaan dalku saas ku sii socon karin, go'aankii uu ka qaatana uu noqday in loo noqdo 17-kii bishii sagaalaad go'aammadii ahaa.
Waxaan aad iyo aad u boogaadinaynaa, annagoo codka ku hadlayna dhaqanka Soomaaliyeed iyo ka bulshadaba, go'aankii dhaxalgalka ahaa ee madaxweynaha iyo xubnaha baarlamaanku isla qaateen. Waxaan ugu baaqayaa ka Ugaas Maxamed Bashiir ahaan dhammaan maamul goboleedyada, anoon kala qaadqaadin, in ay ku biiraan shuruud la'aan la shaqaynta ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda. Ciidamada qalabka sida waxaan ugu baaqayaa dhammaantood inay xeryahooda si silmiya ugu noqdaan, si shacabka xabadda ka argagaxay ee baqdinta guryahooda uga cararay ay nabad ugu soo noqdaan.
Waxaan halkan isugu nimidnay maanta inaan arrinta geesinimada ah ee ay qaateen madaxweynaha iyo baarlamaanku isla qaateen inaannu halkan ku soo dhoweyno oo ku tahniyadayno.
May fadaana ra'iisul wasaaraha garabshii la gala eeblaan Ilaahay gudbi hool ulusalan dhiibi, Ilaahay idin shay garabkaaga ka jarna dalku meeliha mari ogsugna ini gedaalanlagna marna ma jeelini, ma ogolin ini dalkan gedaalanlagada.
Walaalayaal, anigu waxaan hambalyo buuxda u dirayaa ragga gartay in ay u tanasulaan shacabkooda masaakiinta ah ee maantay gacanta wada taaganaya. Ilaahay bay gacanta u taaganayaan, laakiin waa lagula xisaabtamayaa.
Go'aanadii laysla guddoonsaday ayaa horseeday deganaansho iyo xasilooni, iyagoo soo celiyey kalsoonidii shacabka, waxaana la sugayaa in hore loo sii socdo. Zakariya Khaliif Faarax, warbaahinta qaranka, Muqdisho.